Xanibaadda duulimaadyada diyaaradaha ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku soo rogtay deegaanada Jubbaland waxa ay saameyn buuxda ay ku yeelatay xaaladda caafimaad ee dadka ku nool guud ahaan deegaanada Jubbaland. Jubbaland TV oo arrintaasi u kurgalaya ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, kaasi oo ah isbitaalka kaliya ee bixiya adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana halkaasi kula kulanay dad badan oo la ildaran xanuuno isbitaalka wax looga qaban waayay, mana jirto meel ay aadi karaan dadkaasi la ildaran xanuunada. Waxaana dadkaasi ka mid ah Maama Saynab Buraale oo la ildaran xanuun ka asiibay lugta, isla markaasina wax looga qaban waayay gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo ku xayiran gudaha magaalada Kismaayo. Waxayna dowladda federaalka ka codsatay in iyada iyo dad kale oo shacab ah oo ku dhibaataysan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo loo furo diyaaradaha.
Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay, in la iisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan. Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiin ah maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid, noo soo fasaxdid diyaaradaha. Lug baa la iga hayaa oo bolool oo in laigu soo qaado la rabay. Yaa tiro 60-aan jiraa. Waxaan rabaa in maxay ahayd diyaaradaha inaad noo soo fasaxdaan kaa codsanaynaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo, Xuseen Qaasim Cali, ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey saameynta ay ku yeelatay isbitaalka magaalada Kismaayo xayiraadda diyaaradaha, isagoo oo sheegay in isbitaalka daawada uu ku shaqeynayo iyo qalabka ay uga imaan jireen magaalada Nairobi, isla markaasina aysan jirin wax isbuucii lasoo dhaafay daawaha oo u imaaday, ayna goobaabsii mareysa qaar ka mid ah daawadii iyo qalabka ay isticmaali jireen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halka qaar kalena ay ka go-an yihiin.
Hadday noqoto xaggii dawooyinkii ama agabkii kale ee bukaanka loogu adeegayey, ama bukaanada aanu waxba ka qaban kari weyno oo aanu u diri jiray Muqdisho ama Nairobi oo kale, labadaa arrimood oo muhiima iyo arrintani si weyn u saameysay. Tusaale, isbitaalku dawada iyo agabka uu ku shaqeeyo wuxuu ka yimaadaa Nairobi maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa isbitaalka la keeni jiray. Waa isbitaal weyn oo adeega qalabka uu isticmaalay iyo dawooyinka uu isticmaalay aad bay u fara badan yihiin. Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayey inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiig la-aan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo ah isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo diro weeye. Dadkii sidaa ahaa waktigan hadda aynu taagannahay galabta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2019-ka, ma hayno baaggii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kale oo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah, muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii kale. Saameyn aada iyo aada u weyn baa dayuuradahan la xanibay Dhinacaasa balaygii noo iman jiray naga soo gaadhay.
Waxaa kale oo ay xayiraadu saameysay tallaalka ciribtirka cudurka dabeysha oo ahayd in uu Kismaayo ka bilowdo 23-ka bishan Sebtembar kuna ekaa 26-ka Sebtembar, waxaana gebi ahaanba hakad uu ku yimaaday tallaalka oo ka imaan jiray magaalada Muqdisho, waxayna sababtay arrintaasi in tallaalka ciribtirka dabeyshu baaqdo.
Waad ujeedaan, ninkan waxaa laga keenay Kamsuuma. Intaynu hadda waraysiga ku jirnay ayaa la keenay ninkaas. Hadda dhiig in lagu shubo u baahan yahay. Kow, bacdii dhiigga lagula shubi lahaa way naga go-an tahay. Dayuuradihii keeni jiray waa la xanibay. Kuwo kale oo isaga lamidaa soo socda. Daqiiqad walba bukaano noocaas oo kalea isbitaalka imanaya. Adeegii loogu shaqayn lahaa, hadday dawo tahay iyo hadday qalab kale tahayba, waa wax go-ay iyo wax gabaabsiya. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin naxariis iyo dulqaad.